Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo ku jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa saaka si rasmiya xadhigga uga jaray garoonka kubadda cagta Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Waxaana hadallo kooban ka soo jeediyey xadhigga jarka qaar ka mida wasiirada Somaliland oo safarka ku weelinayay madaxweynaha iyo weliba badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxayna uga mahadnaqeen madaxweynaha Somaliland dadaalka uu geliyey garoonkani.
Halkan aad iyo aad baa reer Burco kugu wada mahadnaqayaan. Garoonkan rooggiisu waxaa 170,000, 170,000 baa la bixiyey. 52-na waxaa lagu soo dhiray dhismihii, 60-na waxaa lagu dhigay isla roogga laftiisa. Lacagta gashay waa $300,000. Ku soo dhowow, maanta waynu u furaynaa, wuu dhammaystiran yahay. Halkan isna waxaan uga mahadnaqayaa barasaabka iyo maayarka iyo ninka la yidhaahdo Xildhibaan Bidhi oo isna aad iyo aad u shaqaynayey.
Dhalinyarada reer Togdheer maanta stadiumka quruxda badan leh ee loo dhisay, Ilaahay baa mahad leh. Waxaynu ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka ciyaaraha iyo bahdiisa oo dhan oo isugu tegey, barasaabkiiyo meeyarka iyo xildhibaanada ka shaqeeyey.
Iyo aad quruxdiisi iyo biliciisii iyo qiimihiisii waad aragtaa baan malinayaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo dhalinyarada gobol qaranka Somaliland hiil iyo hoba isaguna la garab taagan.
Dhammaaday ballanqaadkaagii aad noo fulisay. Haddaanu nahay reer Togdheer, dhallinyaro iyo waayeel iyo maamulba waa kaaga mahadnaqaynaa runtii quruxdaa iyo sharaftaa ka muuqata garoonka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isaguna ka hadlay xadhigga jarkani ayaa dhallinyarada Somaliland kula dardaarmay inay xukuumadda kala shaqeeyaan arrimaha ictiraaf raadinta.
Garoonkan inoo dhismay waa qurux badan yahay, insha Allah horumar ciyaar u keeni doono. Ciyaartooygii dhalinyarada mid baa ka doonaya ciyaaraha marka la ciyaaro maanta caalamka waxa magaca soo hooyaa waa ciyaartooy. Ictiraafana ay ku hasheen odayaasha iyo siyaasiyiintu ee dhowba loola cararaya iyo laanda la doonaya la hirgeliyo. Mo Faarax intuu hirgeliyo qura ku filan. Bal ka warran haddaynu yeelno 10 ama ilaa 15 nin oo ciyaartooy kubadda ciyaara oo Somaliland la yidhahdo oo calanka qaado meel walba. Waxaynu aad u fiicanahayna waa ciyaaraha. Marka ciyaartooyga dee horta waajib baa saarane, kubadda waa ku daalaya, waan gool baan dhaliyay, waxaa lagaa doonaya inaad gaarsiiso heer caalami. Na waan ka doonaynaa qoladii dhalinyarada ah dhaqanka imka aynu ku jirro ee xaafadda ah inaad baabisaan, haddii kale ciyaartoy noqon maysaan.
Madaxweyne Muuse ayaa sidoo kalena kormeer ku tegay xarunta dowladda hoose iyo weliba xarunta taliska ciidanka ee gobolka Togdheer.
Heer qalena madaxweynuhu hogaaminayo. Marka hore waan soo dhaweynaynaa. Mar labaadka halkan aan joognaa waxa weeye dowladda hoose degmada Burco oo aan ka wadno howlo fara badan ka wadno. Guryaha yarar gaagaaban baan ku shaqayn jirnay muddo 7 sannadood ah. Oo guryihii la dhisay 40 sano, 50 sano ka hor, 50 sano ka hor iyo wax ka badan. Maanta degmada waxaan u dhisnay guriga intaa leeg oo maamulkiisii iyo muxuu ahaayey hoolkii lagu shireeyey aan isugu geynay. Halkan iminkaan joognana waxaan u soo rarnay techniciankii iyo baabuurtii, kuwaasoo markii hore isku jiray.
Waxaan aad aad u hambalaynayaa golaha oo ay sameeyeen oo noqonaya xaruntii cusbayd ee maamulka degmada dowladda hoose ee Burco, oo runtii hal abuur fiican ay hawlgeliyeen oo weliba aanaan ka caawinano, cid kalena aan filaya aanan ka caawino. Waa hal abuur wanaagsan, waa tusaale wanaagsan, waana wax lagu xusan doono. Guriga ayaa dhisay, la odhan maayo hay'ad baa caawisay, la odhan maayo Ingiriiska baa ka tegey. Waxaa loo leeyahay golihii deegaanka waktigaa joogay ayaa dhisay.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco ee xarunta gobolka.